Channelka kusoo xiran, kusoo dhawaada. Fadlan haddii aad cusub tahay, subscribe saar. Maanta appkaan ka hadli rabnaa, appkaas ka hadli rabnaa. Appkan wuxuu ka fiican yahay waa sida wallet camal, lacag ka diraysa, lacag lagu soo diraa, lacagta ku jirta meel walba u diri kartaa, USDT meel walba, Dogecoin, waxyaalahaas dhan waa leeyihiin. Appkan wuxuu ku fiican yahay Trust Wallet, Binance, dhammaan waxyaalahaas dhan uu ku fiican yahay. Trust Wallet muxuu fiican yahay? Appkan waxaa ka diri kartaa lacagta ugu yar ka diri kartid 2 USDT. Waa 2 USDT hataa waa ka diri kartaa. Lacag walba oo ka diraysid waxaa kaa goosanaya $1. Halka Trust Wallet lacag walba oo ka diraysid uu kaa goosanaya 3 Tron iyo ka badanba marmarka qaar. Ma fahanteen? Appkan lacagta USDT markaad diraysid Tron kaagama baahna. Tusaale, waxaa kugu jirto $10 oo USDT. 10kaas doolar markaad diraysid, $1 kaa goosanaya, $9 oo qofka u diraa. Ma fahante? Haddii asina qof kale saaxiibka uu isticmaala lacag ku diraysid, waxba kaama jaranayo. Laakiin haddii lacagta inta kugu jirto oo Binance u diraysid, wuxuu kaa jaranaa $1. Haddii lacag $1000 xataa kugu jirto, wuxuu kaa jaranaa $1. Appkan waa app ugu fiican. Sidee loo samaystaa marka? Hadda guda gelina, insha Allah. Waa kan app markii oo kusoo oo gashid, sidaan kusoo furmayso. Okay, ugu horreyn waxaa taabanayna register. Register taana iska diiwaangeli. Waa halkan emailkaada gelinaysa oo iska diiwaangelinaysa. Nambarkaa xataa waa gashan kartaa, ma fahante? Nambarka xataa waa gashan kartaa. Emailkaada gelinaysaa, kadib waxaa ku dhufanaysaa next. Meesha ku qoranta ku dhufanaysaa. Qaabka la iska diiwaangeli waa qaabka, ma fahanteen? Kadib next ku dhufaysaa. Baalkan waxaa lagu dhahaa robot, haddii kale kaa hubinaa. Kan wuxuu ku dhahay soo jiid, meeshan ku aadi ku dhahay baalkan oo bastiis oo sidaas yahay ku aadi. Micnaha midka labaad ku aadi. Waa sidaan usoo jiidaysaa oo ku aadinaysaa, ma jeedaa? Midkaas oo muuqdo haddaa ujeedin iyo haddaa ujeedidba, waa kaas, qaabkaas ugu aadinaysaa. Waa kaas, successful loo dhahay verification, ma fahanteen? Kadib verification oo emailkaaga kuu diray, emailkeena aadinaa. Waa kan emailkeena ama gmailkeena soo galnay. HTX confirm. Waa kana koodka kuu soo diray, koodkaana ku dhufeynaa, is copy gareyneynaa, ma fahante? Markaan soo copy gareyno, halkaana paste ku dheynaa. Oo copy mana rabo, waa inaa hal hal u gelisaa. 6 waxaa 677, lama noo dhiman, 70 may 470, sidaas waa koodka. Kadib halkan password adeeg sameyso. Passwordka haddaa lama xab ka dhigtid kaama yeelaayo, ma fahantay? Meeshaan kan labada calaamad sax inuu kuusoo saaraa rabaa. At least sideed xaraf passwordka waa inay gaaraan, iyo at least waa inaad ku dartaa xarafo oo ka kala duwan, number iyo magacayo inaa isku dartid camal, ma fahantay? Oo qortid. Waa kaas. Haddaan passwordkii waa qoray, ma jeedaa? Xarafo iyo number isku dardaray. Waa kana, waa lii saxay. Laakiin passwordkaada xasuusnaa, waa iska ilaawin. Okay, kadibna halkan enter referral code meesha qoran tahay waxaa gelinaysaa qaabkan, baalkan aa gelinaysaa, ma fahanti? Sawirka qaado hadaarti, BJ9T8223 aa gelinaysaa, ma fahanti? BJ9T8223. Okay, kadibna waxaa ku dhufanaynaa register completed aa ku dhufanaynaa. Register completed. Hadda waaba iska diiwaan gelisay. Fartaada ku xiro ku leeyahay, farteena ku xirinaynaa. Set now aa leedahay. Haddaa ku xiranaynin, skip iska dheh. Set now aa dhehna. Markaa fartaada ku xiranaysid, kadibna fartaada ku xiro. Okay, waa kana noo soo baxay. Maybe later sida Google authorization ku xiro ku dhahay, ha ku xiranan. Maybe later kan u hooseeya taabtay. Waa kana lacagaha waa kuwaan, ma fahantay? Oo ku diri kartid akoonkaas. Si aa u tagtid, waxaa taabanaysaa halkan asset ay ku qoran tahay. Halkan hoose fiir, buttonyaashan dhan, afartan button, afarta buttonka ugu dambeeyo, shan buttonka shanaad taabo, assets ay ku qoran tahay hoos. Waa kana hadda akoonkeena. Anaka akoonkeena eber waay. Lacag marka loo soo diray maxaa waaye? Deposit taabanayna, deposit taabanayna. Lacag marka noola soo diraa. Okay, lacagta noola soo diraa maxaa? USDT maa rabnaa, Tron maa rabnaa? USDT aa rabnaa. USDT halkaas waa ka dooranayna. Tron ma ku jirtaa? Meeshaan la searching ku qoraysaa Tron ama TRX.
TRX hadday ku jirto, waatana Tron oo ku jirtaa. TRX majeedaa, halkaas oo ku jirtaa. Lacagta daarta soo dhigi kartaa, Tron xataa kusoo shubi kartaa, TRC Tron. Okay dheh. Waa kana markaa lacag kusoo dirinaysa Tronkaada, halkan aad taabanaysa, kusoo dirsanaysaa. Haddaa USDT lacag kusoo dirsanaysa, haddii website xataa lacag ka sameyso oo ula soo bixaysid, halkan le caadi waa kusoo shubi kartaa. Deposit ku dhufee, lacagta kuu jirta. Ani waa sarfa, lacagaha dhan waa sarfa. Soomaali Sarif ah ugu qoran YouTube, taasaa ka fahmi kartaa. USDT markaa kusoo shubanaysa lacag, waa kana USDT halkaas ma jeedaa? USDT meesha ku qoran tahay. Sorry, meel qaldanaa taabtay. Waa kana USDT, waa kana dhe USDT majeedaa, iyo Bitcoin oo soo yaalaan. Ku dhufo, kadibna USDT kee ka rabtaa loo dhahay. USDT waxaa ka rabnaa TRC 20 ka rabnaa, kana uu fiican TRC 20, kuwan kale ha dooranin, ma fahanta? TRC 20 lacag magi lagu soo shubayo. Hadda lacag sarif hadaa rabtid, anoo kuu sarfi karaa, waa kuu sarfi karaa. Nambarkii WhatsAppka ila soo xiriir. Haddii lacag lagu dhigayo, depositka adresskaada waa kana oo USDT ah. Kadib copy aad taabanaysaa, kadib WhatsAppka igu soo diraysaa, kadib intaa rabtaa sheeganaysaa, $10 maarata, $5 maarata, waxaas dhan waa diri karaa, ma fahanta? Kadib copy markaa dhahdo way soo diraysaa, kadib lacag waa kusoo dira, lacagta waa kusoo dira, ma fahanta? Hadda akoonkan kala galaa, lacag waa kusoo diri karaaba. Akoon kale iga furan, waa kana. Lacag sidee loo soo diraa waa marka hadda lacag si loo dhigto loo ku sheegay, lacag si loo diro oo withdraw loo dhaxtay waa hadda ku tusaa oo lacagta ku jirta si lagu bixiyo. Okay. Waa kana, waxaa taabaneynaa assets meesha ku qorantahay taabaneynaa. Assets meesha ku qorantahay hadda taabano, ani waxaa igu jirta $10. Withdraw waa ku dhufaneynaa, withdraw waa ku dhufaneynaa, ma fahanti? Withdraw waa ku dhufaneynaa. Withdraw waa ku dhufani maayno, withdraw waa ku dhufani, USDT yaa ka dooranayna. Waa kana USDT, USDT yaa ka dooranayna. Waxaa lagu dhahay account HTTPS account ma u wadaa, email address iyo waxyaalahaas ma u diri rabtaa, mise blockchain aa u diri rabtaa lagu dhahay, ma fahanti? Blockchain haddaa ku dooratid, waa ku dhufanaysaa, addresska paste ku dhehaysaa. Halkan lacagta diraysid waxaa ugu yar $2. This address will automatically match deposit website. Kadibna $5 meeshaan waa ku qori kartaa, waa diri kartaa. Lacag ma goosaa? Wuxuu goosaa $1, wuxuu goosaa $1, majeeda, $1. Kadib withdraw ku dhufaysaa. Okay, ana hadda addresskan oo hadda lacagta ka diri rabo waxaa waaye address oo u diri rabo HTX waa. Withdraw ku dhufanaa mar labaad, kadibna waxaa dhigaynaa, kadibna USDT aa dooraneynaa. Qaybta blockchain-ka hadda aad doortay soo ma $1 kaa goosanaa, laakiin qaybtan haddii qofka HTX account uu haysto, halkan ku dhufo. Halkaas ma ku dhufatay? Ha, qofka emailkiisa ama waxyiisa ugu diri kartaa, email iyo HTX account ugu diri kartaa, ma fahanteen? Emailkaas haddaad ku qoro, hadda ani akoonkii soo samaystay wuxuu ahaa Somali Exchanger. Somali Exchanger ayaa halkan emailkiga gelinaa, lacag ku diraa. Emailka xataa lacag waa ku diri kartaa. Maxaa qaldan? Si automatic ma usoo saarooba. Kadibna halkan $1 waa ku diri kartaa, $2 ku direynaa. Waa kana, $2 haddaad dirtid, $2 helaa qofka. Withdraw ku dhufaneynaa. Kadibna maxaa lagu dhahay? Google authorization ku xir ama emailkaada on, emailkaada ku dhufo camal ya. Cancel hadaa dhahno, withdraw hadaa ku celino, ay emailka ku dhufanayna. Email wuxuu rabaa verification oo rabaana ama security verification kan waa inaa ku xirtaa laga wadaa labadaba.
Waxaa la "To ensure the security of your assets, please enable at least two verification methods." Kaliya u ogolaaw lagu dhahay labo verification. Hadda hal hal verification kugu waxaysan. Kan labaad waxaa ka dhigaynaa phone number not link. Nambarkaada ku xiro, koodka siis kugu soo diro. Okay, nambarkeena ku dhufanay, halkaas nambar ku dhufanaynaa. Halkaan nambarka Soomaaliya ku dooranayna. Nambarka Soomaaliya 252 waa kan, 454 ka bilaabay, waa ka tiraynaa. Waa kana Soomaaliya ka dooranayna. Marka Soomaaliya waa ku jirtaa, waa Soomaaliya waa ku jirtaa. Kadibna waa kaas nambarkii waa geliyey. Kadibna next aa dhigaynaa. Kooda noo soo diraa marka oo message-ka SMS waa kasoo soo dhacay kor. Sidaa u aragto message imaaday, waa kana, waa ku dhufaneynaa. Kadibna halkaan aan gelineynaa. Koodka adi inaa mar walba qorto rabaa 173265, 173265. Koodka gacanta inaa ku qortis rabaa, automatic maahan. Emailkaadana waxaa lagu dhahay wax u diraa lagu dhahay. Hadana emailkaada send aa dhigaynaa, emailkeena gelineynaa. Marka koodka waa la verify gareynayaa inaa emailkaada haysatid, gacantaada ku haysatid in kale ayaa lagu weydiinaa. Koodka halkaan haddana kusoo qaadayna mar kale oona soo diri doonaa after wax yar kadib. Asxaabta, marka koodka gelinayna 72, emailkeena nagu soo diray 03. Kadib confirm aa dhiganaa. This code wrong oo dhahay, ma fahanti? Marka koo kale raadinayna, hadduu ku jirin mar kale ku celinaynaa. Okay, send aa dhiganaa again. Kood kaloo noo soo diray, koodkaas kale hadda useebka aa gelinaynaa. Sorry asxaabta, marka kood kale gelinay, confirmationka waa naga yeelay. Marka kadib waxaa ku dhufaneynaa withdraw ku dhufaneynaa. Hadda $2 dir rabnaa, withdraw. Kadib waxaa leenahay calaamada saxda meeshaas saareynaa. Lacagta markaad diraysato, email u diraysato, calaamada saxda halkaas saareysa, calaamadaas oo saxda ah gacanta ku dhufo. Kadibna waa kan, confirm dheh, confirm dheh. Marka ma fahanti? Okay, maxaa lagu dhahay haddana? Markaa lacag diraysid, koodka halkee lagu soo diraa lagu dhahay. Email lagu soo dir dheh. Kadibna koodka emailkeena lagu soo diray halkaan gelinayna. Haddaa rabtid number igu soo dir waa dhihi kartaa, koodka number lagu soo diraa. Haddaa rabtid email igu soo diraa dhihi kartaa. Okay, koodka marka halkan waa gelinaynaa 82, sorry, kood 827618. Halkan kalena kood rabaa, labada meelba labada kood ba u baahan yahay. Amazing, emailka iyo numberka ba inuu koodka kugu soo diro u baahan yahay. Okay, asana waa sugeynaa. Hadda send aa dhahna, soo diraa dhahna. Koodka waa kaas soo diray, 70 70 39, 70 70 39. Kadib confirm aa leedahay. Labadaas meelba confirmation waa lagu xaqiijinaa. Inta su-aasha kale uuna weydiiyey maxaa waa submit aa dhehnaa. Hadda ayaga confirmationka laga sugaa. Hadda withdraw request submit aa lagu dhahaa, majeedaa? Confirmation uu kaa sameynayaan iyo withdraw successful magi oo kusoo dhahno emailka kugu soo direyna ku dhahay, ma fahanti? Insha Allah marka waa sugeynaa. Asxaabta, markii ugu horeysa lacag ka dir waan, ma fahanti? Labada meel oo option waa leeyahay inaad dooranaa rabnaa, ma fahanti? Labada meel, the exchange security is low, free fees are too high. Labadaas ba inaad doorato waa lagu dhahaa, ma fahanti? Waa dooraneynaa, yacni ayaga waxaad la u sheego sameynaa. Submit aa dhehnaa. Kadibna hadda lacagta lamada door waa naga baxday. Okay, qaabkaas lacagta email loogu diraa. Waa soo fiirineynaa marka akoonkii hore oo sameysana soo fiirineynaa haddii lacagta masoo gaartay haddii kale.
$2 aa ka sugeynaa. Akoonkii kale soo galnay, assets taabaneynaa. $2 inaan noo soo gashay rabnaa inaan arkno. Waa kana $2 anakoo email soo direen, $2 soo gashay, majeedaa? Qofka lacag waxna lagama jarin. Qofka account ku duuleeya emailkaa soo diraa leedahay, dhash caadi u diraysa, wax lacagna kaama jaranayo, ma fahanti? 2 USDT waa soo dirshay. Marka Binance u diraysidne waa kuwa sheegay waqti yacni balka inuu waqti ii qaato marabi. Magaa lacag oo meel kale ama website ku maalgashanaysid waxay leeyihiin maogtid sooma halkaan aad taabanaysa, waa kuu tilmaamaya lacag ma dirayaan. USDT markaa taabatid, dhankaas blockchain aad taabanaysa. Hadda lacag Trust Wallet u diraysid, Binance u diraysid, meel walba u diraysid, address walba u diraysid, blockchain aad taabanaysa, ma fahantay? Hadalkii si fiican inaa u fahantay aan rajeynaa. Kadibna halkan addresska oo ku diraysid Binance ama Trust Walletka ama website haddii maalgashanaysid oo ku diraysid, addresskaas halkan gelinaysaa like this. Halkan lacagta ugu yar aad diri kartid waa $2, $10, $8 xitaa hadaad diraysid wuxuu kaa goosanaa $1. Fees waxa waaye $1 kaa goosaa. $80 hadaad diraysid $1 kaa goosaa. Wax walba u diraysid $1 kaa goosaa. Kadib withdraw ku dhufaysaa, qaabkaas usii soconaysaa. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahantay videoan, waa cashir dhammaystiran. Haddii wax fahmi waysid, halka comment igu soo qor, insha Allah kaasoo jawaabi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.